Halkan waxaan u fadhinaa kolley hawl in muddo a soo taxnayd, taasoo ah ka wada hadalka iyo fulinta wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Shirkad ahaan waan aqbalay go-aanka soo jeedinta ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo sharaf iyo ixtiraam uga haynaa iyo qadarin. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda oo iyaduna shaqo fiican nala qabata, nalana qaban doonta insha Allah mustaqbalka. Intaa kabacdi, dadka reer Ceerigaabo oo dad sharfana, muddo dheerna shirkadda la soo shaqeynayo, sanado ku siman, way ogyihiin dadaalka joogtada aan la hayno, way ogyihiin culayska iyaduna sidaa si lamidana saaran oo ka dhashay dhaqaale burburkiina soo gaadhay ee dagaalka uu nagu saameeyey ka dhacay 2024-ka magaaladu.
Waxaanu aada u soo dhaweyneynaa fulinta ay fulisay shirkadda Sebco ee magaalada Ceerigaabo awaamiirtii iyo waxa weeyaan soo jeedintii madaxweynaha, amarkii ahaa in waxa weeyaan sanadkan qiimaha leydhka la jebiyo, iyadoo sanadaha dambena lagu sii socon doono, laakiinse intii fixedka hadda ahayd ee loo gooyey 0.59, taana ay aqbaleen oo shacabka muddo dheer haddeetaba aada nooga sugayeen jawaabta in waxa weeyaan la fulin doono. Maanta ayay insha Allahu hirgashay. Bilashii horena ee suuqa galayna ay sheegeen waxa weeyaan in dib loo soo celin doono oo cidina aanay qiimihii hore ee suuqa galay aanan ku bixin doonin, laakiinse maanta laga bilaabo loo soo dallaci doono, kuwii horena dib looga soo ururin doono, kuwii kalena maanta danba insha Allahu la keeni doono. Shirkaddana waanu u mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan halka u joognaa waxa weeye laydhkii Ceerigaabo oo maanta la hirgelinayo, maxaa yeeshay wareegtadii madaxweynaha ee dalka oo dhan ka dhacday. Runtii mahadcelin waxaan aada ugu mahadcelinaynaa maanta halkaan aan uga mahadcelinayaa maareeyaha laydhka ee Ceerigaabo, Madar, oo halkan nala fadhiya, oo ka hadlay isagu halkan ka caddeeyey in maanta laga bilaabo ay laydhku uu ku socon doono sidii uu madaxweynuhu wareegtada ku soo saaray, bulshadana runtii anfici doona. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelin geynaa. Culasyo badan oo uu maareeyuhu sheegayna waanu ka garaabaynaa.
Maareeyaha shirkadda leydhka ee Sebco ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan boodhka shirkaddaba iyo ganacsatada ku bahowday shirkadda Sebcoba ee aqbalay go-aanka madaxweynaha, go-aanka wasaaradda iyo shacbigoodu waxay rabeenba ka aqbalay, iyagana waynu mahad celinaynaa. Shirkadda waxaan leenahay, bulshadaadaad u adeegtaa, wax badan baynu soo wada qabannay, halkaa iyo meel kasta sarreysaan insha Allah idiin rajaynaynaa. Shacbiga reer Ceerigaa waxaan leenahay, in badan baa tabayseen layr jaban oo aad raadinayseen, maanta guddooma. Xukuumaddii iyo shirkaddii oo isku tashaday ayaa idinku talagalay inaad 0.59 halkii kilowatt baa bixisaan.
Hawshii ama hawshii laydhka ee degmada Ceerigaabo oo in badan haddeer la sugayey, taasoo go-aankii uu madaxweynuhu soo saaray, wareegtadii madaxweynuhu soo saaray fulinteedii maanta ay halkan kusoo gebagabowday. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Sebco mas-uuliyiinteeda, ugu horeeyo maareeyaha shirkadda, sida gobonimada leh ee geesinimada leh ee ay u qaateen go-aanka. Way jiraan duruufo badan, laakiin waxa ay u tureen oo ay ku qaateen runtii dadkooda iyo shacbigooda ay u tureen. Waa ku mahadsan yihiin, waana ku garab taaganahay runtii.
Maanta shirkan aan u joogno oo ah fulintii ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey ee qiimo jebinta dalka, khaasatan magaalada Ceerigaabo, fulintiisa aynu wada joogno. Waxaan uga mahad celinaa shirkadda leydhka Ceergaabo oo aqbashay isla markaana fulisay fulinteedii aan u joogno qiimo jebintii ahaa 0.59 cent. Maamulka gobolka iyo heer degmana aan uga mahadnaqayno sida ay u dabagaleen.
Fulinta barnaamijka, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka oo iminka inala jooga iyo maayar ku-xigeenka, dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa. Shacabka reer Somaliland, hayaanka jabinta laydhka si aynu horumar waara uga gaadhno laydhka oo aada iyo aada inoogu qaaliya, islamarkaana caqabad ku ah horumarkeena kale, hadday noqoto wax soo saarka iyo warshadeynta, warshadaha caadiga iyo kuwa macdanahaba caqabad ku ahaa. Maanta inaan u joogno jabintiisii 0.59, islamarkaana si guud gobolka Sanaag uu ka galay kaalinta labaad degmada Garadag Somaliland, oo ay ka horeyso keliya degmada magaalada Berbera, islamarkaana magaalada Garadag ay noqotay magaalada u wareegeysa smart meterinka oo laftarkiisu dhimayo kharashaad badan iyo losses badan oo ku dhacayay hayaankana. Magaalada Garadagna iyadana ay hogaamineyso. Magaalada Ceergaabana insha Allah aan ka wada shaqeynayno shirkadda, shirar badan aan ka galnay. 0.59 halkaan rabnay maaha, laakiin waa halkaan maanta taagannahay. Halkaan u soconnaa waxaa weeye 0.3 wax ka hooseeya, si hoteelada dalxiiska inoogu soo bataan, si ay inoogu soo bataan warshadaha. Wasaaradda iyona waxay ka wada shaqeynayaan sidii hawsha shirkadda maalgelino ay ugu heli lahayd, iyaduna ay u maalgelin lahayd, oo qorshe saxa aan bilaha soo socda aan ka gaari doono, isla markaana commercial losseska ku dhaca shirkadda hadday noqoto xarumaha dowladda iyo xarumaha masaajidada cibaadada iyo goobaha kalena ay dowladdu iminka kalaba shaqeynayso gobolada si ay uga dulqaadi lahayd, oo magaalada Ceelafweyn iyo Garadag iyo hadday noqoto ay dowladdu uga dulqaadi lahayd, oo lightka solar energy-ga aan iyagana aan uga dhagax dhigaynay. Magaalooyinka tuulooyinka inoo dhowna, maadaama ay wasaaradda qaranka mas-uul uga tahay laydhka, aan iyadana aan ka wadno mashaariic si ay ardayda ugu hesho meelo ay ku practice garayso oo aanay u xanibnin dab la-aan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.